Madaxweynaha Galmudug oo xalay shir degdega la qaatay golaha wasiirada ee maamulkaasi xilli dhaqdhaqaaqi ciidan ee Ahlusunna ka wadaan magaalada Gurceel. Ciidamo gadoodsan oo xalay la wareegay bar kontarool oo lagu qaado canshuurta oo ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Booliiska Puntland oo sheegay inay diyaariyeen qorshihii lagu sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Dowladda Ingiriiska oo Soomaaliya ka saartay liiska muwaadiniinta aan u safri karin waddankaasi. Xaaladda caafimaad darro oo laga soo sheegayo inay ka jirto deegaano hoostaga ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo Turkiga oo cambaareeyey go'aanka Israa'iil ee Yuhuudda u oggolaatay inay masaajidka Al Aqsa ku cibaadaysan karaan.
Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay shir deg dega la qaatay golaha wasiirada maamulkaasi xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay Ahlusunna ka wadaan magaalada Guriceel. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Golaha wasiirada Galmudug ayaa xalay la isugu yeeray shir degdeg ah, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sii socoshada shaqooyinka wasaaradaha Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulankan shir guddoomiyey, waxaana ka qayb ahaa ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo inta badan golaha wasiirada maamulkaas. Qodobo muhiim u ah wax ka beddelka xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug ayay ka soo saareen kulankii xalay ee saqdii dhexe ay yeesheen. Wasiirada Galmudug ayaa isku raacay in meel looga soo wada jeesto urur kasta oo qabsada ama ku dula magaalo amni ah iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Galmudug loogu soo celiyo magaalada Gurceel. Golaha ayaa go'aan ku gaaray in aan loo joojin oo aan loo hakin arrimaha doorashooyinka, arrinta la xiriirta xaaladda cakiran ee taagan iyo in sidoo kale la dhammaystiro labada kursi ee ka dhiman Galmudug ee dhanka aqalka sare. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray in shaqadooda ay si joogtaha ay u sii wadaan, waxaana sidoo kale wasaaradaha wasiiradooda ay iscasileen ama xilka laga qaaday kusimayaashooda lagu wargeliyey inay shaqadooda sii wadaan sida wasaaradda amniga. Kulanka ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli saacado ka hor uu iska casilay xilka wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay in madaxweynaha Galmudug ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo kooxda Ahlu Sunna, isaga oona sheegay inuu u adeegsanayo maamulkaas ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo tan amni ayaan wanaagsanayn tan iyo markii kooxda Ahlu Sunna ay jimcihii lasoo dhaafay ay la wareegeen magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaas.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan daraawiishta Galmudug ay si xooga kula wareegeen kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamo booliis oo halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen iyagoona aaday dhinaca deegaanka Galinsoor. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidankan ay ka godoodeen mushaar la'aan kadib markii ciidamo kale oo Galmudug ka tirsan uu soo dhacay mushaarkii. Waxaana uu beeniyey in godoodkan ciidamada uu sal ku hayo iscasilaadii wasiirkii amniga ee maamulkaasi Galmudug, waxaana uu sheegay in la xali doono waxyaabaha ay ka cabanayaan. Booliiska Puntland ayaa sheegay in ay diyaariyeen qorshihii lagu sug lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sareeye Guute Cabdi Xasan Xuseen ayaa ka hadlay sugidda maamulka iyo maaraynta amniga doorashooyinka ka dhacaya Puntland, sida doorashada golaha deegaanka iyo golaha shacabka ee fooda inagu soo haya. Waxaana la filayaa in Puntland si rasmiya uga bilaabmaan doorashada golaha deegaanka oo noqonaysa doorashada qof iyo cod ah oo maamulkaasi ka dhacda. Taliyaha ciidanka Puntland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaan rabnaa doorashooyinka soo socda aad ogtihiin oo doorashooyinka heer Puntland ay ku jirto oo laga yaabo 25 October doorasho dhici doonta oo ah magaalooyinka. Haddii doorashada Soomaaliya ay ka dib dhacdo, waxaan rabnaa doorashada inaan uga faa'iidaysano. Saraakiisha halkan fadhida waxaan rabaa inay tagaan gobollada, inay tagaan magaalooyinka, gaar ahaan Ayl iyo Qardho, gobolka Karkaar oo halkan inoo ka dhow. Barina waxaa laga rabaa Ufeyn inay tagaan, gaar ahaan gabdhuhu waxaa la rabaa inay meesha ay qaybtooda tagaan loo diro oo doorashadaasi ruuxeeda lala socdo lana soo tebiyo habka ay u qabsoomayso oo qayb laga geysho ilaalinta xuquuqul insaanka, ilaalinta waxa weeye hufnaanta, ilaalinta badqabka, ilaalinta inay gaadho xafiisyada shaqada kule cabashada bulshadu ay dareemayso, ama ha ahaadeen musharaxiin ama ha ahaadeen doorashayaal ha ahaadeen ama la doortayaal ha ahaadeen. Marka iyo doorashooyinka ka dambaysa oo aynu qaban doono Inaynu ku tashano aqoontaani oo aan sii bilaarino. Hadda waxa laga yaaba halkan inay 20 tahay. Waxaan rabnaa gobol kastaba haddii Ilaahay doorashada Puntland qaban doono number ku filan inaynu u tababarno.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan la filayo in maamulkaasi rasmiya uga bilaabmaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha shacabka.
Mahadsanid Xamsi. Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya ka saartay 47 dal, kuwaasi oo ku jiray liiska guduudan ee loo diiday inay waddankaasi soo galaan sabab la xiriirta mawjadii labaad ee cudurka coronavirus. Weli waxaa liiskaasi ku harsan waddamada South Africa, Thailand, Zimbabwe iyo Mexico. Waddamada liiska guduudan ee weheliya Soomaaliya ee laga saaray waxaa ka mid ah Angola, Argentina iyo Bolivia iyo kuwo kale. Xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto deegaano ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Bashiir Cali Daahir.
Tuulada Boodaale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaalado caafimaad darro laga soo sheegayaa xilli halkaasi uu ka jiro malaariyada iyo shuban-biyoodka. Dadka ku dhaqan tuulada Boodaale ayaa waxa ay sheegeen in haatan guryihii ay degnaayeen ay ka maqan yihiin, kaasoo fatahaadda webiga Shabeelle ee saameyn xoogan ku yeelatay. Waxaana inta badan haatan dadka ay la jiifaan cuduradaasi malaariyada iyo shuban-biyoodka, waxaana dadka deegaanka ay tilmaameen inaysan jirin gurmad kaga yimid maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale daryeel kale ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan tuuladaasi.
Alxamdulilaahi, tuulada waa xoogaa hergebna waa nagu kacay, waxaana saa'id nagu sii kaneeco beledka dhexdiisa waa dhexmaraa, haddii tiraahi ma mari kartid. Beledka dhibaatadaas weynaa ka jirta, daabana meela naga soo gashana malaha oo daawo meel laga dhiibo manoo dhabo MCA. Odayaashii tuulada oo kamidnaha waxaan aan dalbanaynaa haddii Ilaahay mahadi inaa laga soo gaaro sidii wax noogu sii karo.
Cuduradan ka dilaacay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Jowhar, gaar ahaan tuulooyinka fatahaadda ee saameysay, aysan jirin ilaa haatan gurmad caafimaad oo la gaarsiiyey deegaanadaasi fatahaadda ee saameynta ku yeelatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Markana warkii dibadda. Turkiga ayaa cambaareeyay go'aanka Israa'il ee Yuhuudda u oggolaatay inay masjidka Al Aqsa ku cibaadaysan karaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu cambaareeyey go'aanka Israa'il ee ugu fasaxday Yuhuudda inay ku cibaadaystaan masjidka barakaysan Qudus. Garsoore Israa'iil ah ayaa xukumay in Yuhuudda ay si aamusa ugu cibaadaysan karaan masjidka Al Aqsa oo ay si weyn u xushmeeyaan muslimiinta, go'aankaasi oo horseeday cara ka dhalatay. Al Aqsa ayaa udubdhexaad u ah khilaafka Israa'iil iyo Falastiin, waxaana haatan mid ka mid ah uu noqonayaa khilaafkaasi ku soo biiray in la xukumay masjidkaasi inay ku cibaadaysan karaan Israa'il, inkasta uu masaajidkaasi maamulo golaha u arrimiya Islaamka ee Falastiin. Golaha Waqaf ee xukunkii Talaadadii ayaa sheegay in ay Yuhuudda ku cibaadaysan karaan dhulkaasi masaajidka, islamarkaana iyagoo aamusan. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen.